Laakiin tiyaa sii jaweyso, sheekada way socotaa, way sii socotaa, laakiin daryeelka haddaad dooratid, intaan waa sii daryeelanaysaa, tan kalena ka dambeynaysaa. So marka markastaba jaabkaada fiiri, xaaladaada fiiri, aqli u shop gareyso. Yeah, waxaan dhan tibkaan dhan dhiisin oo tib ani isoo caawiyo waay. Ani naftirkeyga there is a time oo iskuul aa dhigan jiray oo timahayga waxa dhan yani budgetkayga tight uu ahaa. Yeah, way dhacdaa. Anyways, customerkan wixiisa u dhameynaa marka. Guys, screenka ininkoo mahadsan, please screen gargaraaca. Isoo fiiriskayga wax makuu daraya inaa isupport garaysa kaa baahanahay, okay? Okay, ma lacaga ugu eegtaa timaha qofka markuu ku imaado? Yes, bookingka, yes, bookingka lacaga booking garaysanaysaa because waqtigeyga is because shaqo badan ay taala, so nolosheeda waaye. Hooyo Soomaaliyeed meel ii fadhis bil iga sugayso, of course waqtigeyga every second waan ku xisaabtamaya. 3 jir ah falaaqa, laakiin 3 sano intaysan gaarin markay dhalinaysa maka jartay timaha? Horta su-aalaan weydiina, cunuga markuu dhasho timaha ma laga jaraa mise waa loo daayaa? Soomaali ahaan markii ajaanibtu ma ka jaraan, waa u daayaan, laakiin Soomaalidan maxaa samaysiin inta cunuga dhashin timaha ma loo daayaa mise waa ka jartiin? Please. Ani ya walaalkay ugu yar 11 sano jira, so cunuga hadda dhalanaa ma arkin bane. Cunug ma dhalinbo, okay, laakiin walaalka maybe dariskaada, asxaabtaada, I don't know. Xataa laftirkay maamooyin ii keen, maamooyin oo ajaanib ii keeneen, waa arkay ciyaalkooda gees dhan timaha ka maqanta gadaal markii la dhaho. Cunugtaada markay aad rabtid inaad timahooda daryeeleeshiisatid, inta horta waa yaryihiin mogta jirka wax kasta laguma bilaabi kara markay yaryihiin. Masarka madaxa lagu xiranaayo definitely wiili gabar hadduu yahay waa loo xiraa, because timaha haddii ka rabto barkinta ka raacayaan ciyaalka. Yeah, and also waxaa loogu dadaalaa wax oo jirkooda degan yahay oo loo isticmaalaa ciyaalka markii oo timaha inta haddii lii keeno cunuga oo la yidhaho cunugan waxaan u qor saliidan degan bisa u qori lahaa, saliidan daryeeliska timaha bisa loo marinaa, masarka timaha loogu xiraa. Maasha Allah, saliidan way degan tahay, dhir degana ku jirto, cunuga jirkiisa sensitive maku noqonayso, caraf ma laha, cunuga maku hindhisaayo. Waxaa xasuustaa marka saliidan soo saarayo like hal sano kabacdi, that's like waxaa ka hadloonaa 2 sano ka hor camal, maamaa jirtay oo yani feedback isoo siisay cunugteeda yarista oo dhashta hadda umur kula jiro aa u mariyaa, xataa si fiican timaheeda u jeceshaa inay dhahday, ayadoo aslan kodarta iiga gadan jirta, haddana ne uuree yeelatay, waxay dhadhashmaana das maray isoo siisay feedbackan aan xasuustaa. Yaa cunuga weliba dhashta markaas I was like, "Okay, masha Allah, feedback ugu horey cunug yaris liisoo siiyey waa dhahay, waa mahadsantaas ayuu soo sheegtay." Yeah. Anyways guys, dhalada screen sifiican ugu garaaca idinkoo mahadsan, please. Inta ila joogtid waqti fiican aan ku siinaa, adina dhalada sifiican ugu garaaca. Masarkaana iga baxsan way maanta dhan. 50, 40, 30-ka, 20-ka, even xataa wiilka yariska 8 sano jira liikan ayaan mid maama ii keentay. So wiilash maasha Allah hadda soo kacooyaan, timaha iska daryeelayaan, idea xataa way soo weydiiyaan markasta Snapchat, wiilal badan ayay follow garayaan oo markasta tip weydiiyaan. So waxaa sameeya xataa mataqaanaa meesha shaqada dadka markii alaabta booking loo sameynayo, wiilal hadday yihiin discount rageedaa sameeye. Discountgaas ragaa loogu talagalay, ragga bisaa la siiyaa, gabdhaha xataa ma siiyey, just because maadaama soo yani kalsooni hadda bilaawaya isku raxiskooda waa ku sharfaa basically as gabar Soomaaliyeed. Yeah, €5 waa kareebaa. Yeah, markaa dhaho discount rageeda ayaa loo waa €5 lagaa jaraa, qofku qoslaa qabnaa discount rageed ah way ku cusubtay dhahan arrintan, laakiin waa ku dhiirigeliyaa se maadaama oo That's not fair. It's fair ma ahan. The world number one is not fair, okay? It's just supporting aan lahaa maadaama oo hadda ay soo kacooyaan, ay hadda timaha iska daryeeloyaan. I mean, waa ku sharfay business anaa iska, anaa go'aanka sameeysa. Xaq xaq iyo xaq la'aan ma jirto. So yeah, it's just I like it. Waa ka helay, si fiican uga helay. When I see wiil oo rageed oo soo hor fadhiistay oo timaha iga caawi dhaho, definitely support waa la taageeraa, because waddanka kasoo jeeda ogaa dadsi wiilasha madaxa looga gelin jira. No, waxaas gabdhaha loogu talagalay sameynin. Okay, haba haddaa awood u lahaan lahaa, wallaahi alaabtaa daqiiqad ma daahi lahayn. Mar mar maxaa dhahday? Igu soo celin qoraalkan, waa bengareena inta ugu dambeysaa fahmi lahaa. Okay, orarkan gabar waxaa iska leh oo fast customerka kamid eh maalinta businesska bilaa ilaa hadda waxay iiga gadanaysaa. Magaceeda marka arko automatically waa aqaanaa, adreeskeeda xataa kora ka xigtiisa wax ugu didiraya darteed leh. Fiicannahay oo timaha kaasii caawiya, intaa wax fiican kasii helaysid. Intaan gabadhan ii qaadato qaado. Okay, qofkan alaabtiisa marka bal wax badan kaa qaadanaynin, kuu raqiisan, shaqo fiican kuu qabanayo, especially dadka dumarka uu sii fiican yahay. Saas weyn waay kan. Ila soo xiriir, delivery aa lagu sameynaa. Weliba ana ila soo xiriir, WhatsAppkan ii gado, because anaa kuu raqiisan. Online-ka markaa ka gadanaysid, transaction costa kuu raacaya. Xoogaa isdheer yihiin. Ya sanadkaa meeshii $1 ku raqiisan. Egypt ma sameysaa shipping? Waa sameeya, adduunka dhanaa sameeya walaal, caalamka dhanaa geeya. Okay.